Wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble oo qaaday tallaabo kale oo ku soo dhaweysanayo TPLF Tigreyga ee laga caribtiray dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kale kulanka soo socda ee golaha wasiirada uu ka qaybgeli doono Qalbi Dhagax. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen golaha wasiirada, islamarkaana ay ku sheegeen inay markaa ku raaligelinayaan ONLF, ayaan warka ku eegi doonaa iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka uu qaadayo Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana siyaasadda cusub ee marka uu la yimid. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararka aan idin hayno daawadayaal waxaa ugu waaweyn garabka siyaasiyiinta ay sida weyn isku hayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay. Ma jirto wax guul ay ka gaareen dagaalkaasi siyaasadeed oo ay kula jireen madaxweynaha qaranka. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah isku soo baxyo iska soo horjeeda oo ka soconaya deegaanada Somaliland, bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag oo mowqif cad ka qaatay go-aanka qoliyaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ah inay raadinayaan ictiraafka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland uu ka taliyo. Waxaan eegi doonaa xaaladda kacdoonka ee laga dareemayo deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu dileenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwoodii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Waxaad afkaartiina kusoo cabiri kartaan oo doodyadu ay ku saabsan tahay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay Muqdisho oo uu Rooble shir guddoomiyey, waxay shaaca ka qaadeen in markaasi ay raaligelin ka bixiyeen oo ay dib ugu laabteen go-aankii hore ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax ee dowladda Itoobiya, inkastoo kiiska uu ka dambeeyey sida la tibaaxo inta badan ee Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba go-aanka uu waqtigan qaaday Maxamed Xuseen Rooble sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee wararka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegnosara. Iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Kulan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen hal qodob oo ah sida ay ka yeelayaan kiiskii ONLF iyo sidoo kale dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax, waa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre waqtigii uu joogay sanadii 2017-kii. Haddaba kulankan ayaa waxaa shir guddoomiye Maxamed Xuseen Roble, waxaanu goluhu ay ansixiyeen qaraar ah dib ugu laabashada ONLF oo markaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay waqtigaa ku sheegtay in marka ay yihiin urur argagixiso ah. Roble iyo kooxdiisa wasiirada ayaa sheegay in go-aanka ay ka laabteen, iyaga oo sidoo kale raaligelin u diray saraakiisha ONLF iyo sidoo kale Cabdikariin Qalbidhagax. Maalmaha soo aadan ayuu Qalbidhagax wuxuu imaan doonaa magaalada Muqdisho, deetana waxa uu ka qaybgeli doonaa kulan ay yeelan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kiiskii Cabdikariin Qalbidhagax ee dowladda Itoobiya mar loogu gacangeliyey waxa uu dhacay sanadii 2017-kii, balse waxaa ka dambeeyey sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiinta qaar ee dowladda iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah Xasan Cali Kheyre oo waqtigaasi isagu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa jira marka aan taariikhda dib ugu laabanno qaladaad iyo kiisas kala gedisnaa oo dhacay sanadihii lasoo dhaafay waqtigii uu dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre, maadaama uu xilligaasi Xasan Cali Kheyre qaadayay tallaabooyin fara badan, inkastoo tallaabooyinkaasi qaarkood uu dib ka saxayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isagu goorsii horeysaba waxa uu ka garaabay go-aankaasi ay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ku dhaqaaqday ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax dowladda Itoobiya loogu gacangeliyey. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidoo kale uu door muhiimsan ka ciyaaray in dib xorriyadiisa uu helo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu markaa ka codsaday in go-aankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay ka laabtaan. Si weliba Maxamed Xuseen Roble ayaa isagu ee dhowaanahanba waxa uu qaadaya tallaabooyin siyaasadeed.
Qaarkood dadka qaar waa ay ka soo horjeedaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Maxamed Xuseen Roble, maadaama shaqooyinka uu qabanaya ay qaarkood yihiin kuwa siyaasadaysan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah waqtigan oo dalka doorashooyin uu ku jiro, Maxamed Xuseen Roble oo markaasi qaadaya ficilo siyaasadeed oo intooda badan u muuqdaan inay ku jiraan dano kale oo siyaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay. Kasoo aragtay dhiibta ee qodobkan ku aadan go-aanka laabashada ay sameysay xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ee kiiskii Qalbi Dhagax. Waa hagaag, aynu marka kan eegno. Dibadbaxyo iska soo horjeeda ayaa baryahan ka dhacaya deegaanada maamulka Somaliland. Dibadbaxyadaasi intooda badan waxay bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ku taageerayaan kiiskii ictiraaf raadinta ee Somaliland ku doodeysay ee golaha wakiilada Britain dhowaan la horgeeyey. Hase ahaatee ay dowladda Britain ugu dambeyntii u sheegtay siyaasiyiinta Somaliland inaanay wax aqoonsi ah u haynin, una doontaan aqoonsiga waa haddiiba ay rabaane magaalada Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyey, Burco, Hargeysa iyo meelo kaleoo ka mid a gobolada waqooyi ayaa la arkayay isku soo baxyo markaasi ay siyaasiyiinta waqooyiga soo abaabuleen, islamarkaana ku sheegayaan in ay taageersan yihiin go-aanka ictiraaf raadinta iyo go-aankii xubno wakiilo ah oo ka tirsan dowladda Britain, si gaar ah hal xildhibaan oo keliya oo doodaasi horgeeyey baarlamaanka dalka Britain. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa iyaguna qaba aragti ah in aanay waxba ka jirin gobolada waqooyi go-aankooda oo ah in laga jaro Soomaaliya inteeda kale. Dibadbaxyaal ayaa lagu arkayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo iyaguna sheegaya in calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ay aqoonsan yihiin, kana soo horjeedaan go-aanka maamulka gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana ku doonayaan in lakala qeybiyo ummadan Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale gobolka Sool ayaa iyaguna laga dareemaya isbedelo iyo kacdoono cusub oo loogaga soo horjeedo mabda'a siyaasiyiinta reer waqooyiga. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dagaalkii siyaasadeed oo xubnaha qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa la qirayaa inaanay wax natiijo ah kasoo bixin. Madaxweyne Farmaajo dagaalkii lala galay ma jirto kooxda mucaaradka Soomaaliya wax ay ka faa'iideen kaliya marka laga reebo jab siyaasadeed iyaga soo gaaray. Damaca shaqsiga ah haddaan caqligu iyo garaad ka shaqeynin, meel xun ayuu dadka dhigaa. Waa midda koowaadee, Dani difaacii iyo sidoo kale ee kiiskii Axmed Madoobe ee doorashadii beebeenta uu markaasi ku garab istaagay wuxuu ka dhaxlay in maanta qeyba ka mid ah deegaanada Puntland uusan tegi karin. Waxa uu Dani dhaxlay in waxgaradkii iyo sidoo kale shacabkii Puntland ay si toos ah uga hor yimaadaan kooxda Aaranjaan, iyada oo sidoo kale dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso uu ka dambeeyey Dani. Waa qodobka labaad ee ragga sheegta midooda murashaxiinta ee qabyaalada iyo sidoo kale kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyey, ma jirta maanta waxa ay ka faa'iideen dagaalkii kala gedisanaa oo ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkii ay rabeen in doorashada lagu sameeyo ma dhicin wax yar oo ka mid ah in isbeddel lagu sameeyo heshiisyadii doorashada. Taasina waxay kala kulmeen wejigabax, iyadoo sidoo kale shakhsiyadooda iyo nooca ay yihiin shacabku ay bareen. Waa midda saddexaadee, Madoobe weli waxa uu taagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuusan talada dalka dib ugu soo laabanin. Meeshii uu tagaana wuxuu sheegayaa Madoobe in rajada keliya uu haysta ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorashada ku guuleysan waayo, balse wuxuu leeyahay haddii uu Farmaajo dib ugu soo laabto talada dalka, ima taalo inaan sii jooga magaalada Kismaayo. Waa midda afraadee, Roble markii uu arkay in uusan siyaasadda mustaqbal fiican ku lahayn, waxa uu u bedelay qorshihiisa inuu boobo hantida qaranka, inuu markaasi dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse iyaduna maysan shaqayn. Qaadkii Kenya waa la diiday in la furo, islamarkaana dekadda, airboodka iyo sidoo kale goobaha kale kaabayaasha dhaqaalaha dalka gacantiisu ay galaan, iyaduna waa ay u suurageli weyday xitaa tallaabo kasta haddii uu qaaday. Lacagtii Imaaraadka Carabta warkeedaba daa. Waxa uu Roble siyaasadda soo galay isagoo tusbax yar wata, wejigiisana aan dadku aada u garanayn, islamarkaana hal weji oo keliya ku garanayeen, balse maanta waxa uu siyaasadda ka bixi doonaa tusbax yare.
Iyadoo 100 weji ay dadku ku yaqiinaan ama ku garan doonaan. Waa midda shanaadee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda waxba maysan iska nusqaaminin siyaasadiisa. Wejigii lagu bartay ayayna dadka ku yaqaanaan. Raggii saaxiibadiisa ahaana intooda badan weli waa ay la joogaan, taasi oo iminka muujinaysa raja in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laaban doono. Madaxweynaha talada ha laga soo saaro, ha ka baxa iyo sheekooyin kale oo raqiis ahaa ayay mucaaradka Soomaaliya mar walba soo abaabulayeen, balse ugu dambeyntii aamusnaan ayay sheekada kusoo gabagabeynaysaa ama kusoo gabagabowdaa, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli talada dalka iyo tan doorashooyinkaba gacanta ku hayo. Casharka ugu weyn ee laga bartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah in guusha aysan ahayn mid qabyaaladaysan, dagaal siyaasadeed iyo ajaanib in gacanta loo horsado. Si weliba Shacabka TV waxa uu sii wadayaa faallooyinka iyo sidoo kale warbixinada aan ummadda Soomaaliyeed ugu afteeninayno xaaladda dhabta ee Soomaaliya ka jirta. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socday. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.